Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulan isugu jira dardaaran, faris iyo mahadnaq oo ay casha la socoto ayaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sameeyey xildhibaanada baarlamanka iyo musharaxiintii xilka kula tartamay. Tababar dhowr bilood socon doona ayaa Muqdisho waxaa uga furmay saraakiil ka tirsan ciidanka wadooyinka ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsi ku saabsan cudurka TB-da iyo sida uu ula falgalo ama ula shaqeeyo cudurada kale ayaa lagu qabtay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somalilandna shir jaraa-id uu qabta ayuu ku sheegay sharcigu inuu ogol yahay gudoomiyaha golaha wakiilada inuu isku hayn karayo hogaaminta golaha iyo ururka Wadani. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay inuu horumarin doono saxaafadda Puntland. Banaanbax weyn oo ay ka qayb galeen kumanaan qof laguna taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan nooga soo diray Baydhabo.
Maanta ayaa ka qayb galay telefishinka caalamiga Universal TV banaanbax aad u ballaaran oo ka dhacay magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Banaanbaxaas ayaa iskugu soo baxay kumanaan qof ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxaas ayaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cafitax Geesi.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Baay, ururada bulshada rayidka markii la eramayba aragtay ka horeeye Soomaalida reedaan dhikaasay, laakiin sanadku iyo oran jarta ururka haweenkan ka horeeya ururada bulshada rayidka ee gobolka Baay, ururka dhalinyarada, golaha aqoonyahanada, golaha aqoon-yahanada, golaha malaaqyada, golaha culamaa udiinka, kala salaamay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ee dalkuma handhaawacmi handhibadi. May kaloo salaamay ciidamada walaalaheen ee biyo kama dhibcaanka ee dowladda Itoobiya, saaxiib iyo daris unan lahayne walaanyogaane. May kaloo salaamay Ciidamada AMISOM ee walaalyagaana ee dariska ee Afrikaanka ee salaan kubacda, munaasabadda geeka dadka reer Baydhabo haniiska baxeen oo dad 10,000 qof oo iniiska jara magal i bilaan, lanyar iyo lanwiin iniiska jaraan geeka haniiska baxeen. Mayba munaasabadda muhiimaddii eetaa in la taageera madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, mee madaxweynaha kumeelgaarka, mee madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Mayba lenaa, mudana madaxweyne, ha dhawaaw, ha ka dhawaaw dadka Soomaaliyeed, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw dadka reer Baydhabo, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw dadka reer gobolka Baay, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw ciidamadii qalabka sida oo hortay ku muuqadaan geekay oo 1500 ilaa iyo 1600 deeraayaan oo muddo 6 bilood ee dhibbow inta ka haayeen oo kobalaan i dharlaan i daryeelaanee muddo 6 bilood ee Baydhabo ka haysati dowladna liin waaye. Ha ka dhawaaw madaxweynihii samata biifaday, badbaadii faday ciidankii qaranka, madaxweyne Soomaali oo dhan walagnagadi miday sinaan iyo cadaalad in iskasheeni ay dhibaataysan eraw, ay baahan eraw, ay mudan eraw, ay jiran eraw, ay wallanqobada eraw, ay walla bara eraw, ay cudurrada lugudiya eraw. Allah kii weele kalena.
Banaanbaxaasi ayaa ahaa mid aad loogu taageerayo madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdulqaadir Xasan, Injineer Wow, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo Janaay.
Kulan isugu jira dardaaran, faris iyo mahadnaq, cashana ay la socoto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ugu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaanadii isaga soo doortay ee baarlamanka iyo musharaxiintii xilka kula tartamay. Axmed Nuud Cali Maxamed ayaa warbixintan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan cashada ah ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay u sameeyey xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya iyo musharaxiintii kula tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa xambaarsaneed laba ujeedo oo kala ahayd in madaxweynuhu uu kaga mahad celiyo xildhibaanada baarlamanka doorashadii ay u doorteen xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo in uu kala tashto sida loo wajahayo arrimaha horyaalla dowladiisa oo ay ka mid tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kulankan ayaa intii uu soconayay dhinacyada ka qaybgalay waxa ay ku soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan arrimaha guud ahaan waddanka Soomaaliya, waxaana musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee ka qaybgalay munaasabadaasi ay soo dhoweeyeen sida ay u dhacday doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 10-kii bishan xildhibaanada baarlamanku ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya iyo musharaxiintii la tartamayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgalay kulanka cashada ah ee xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaan la wada shaqeeyo, islamarkaana waddanka laga samata bixiyo dhibaatooyinkii uu ku jiray 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen in aan la khasaarinin fursadaha iminka jira, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sii wado wax walba oo ay sameeyeen dowladihii iyada ka horreeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in dhibaatooyinkii waddanka uu galay 20-kii sano oo ka samata bixiyaan, isagoona sheegay inay waddanka gaarsiin doonaan in qof walba uu doorto qofka uu rabo.
Waxaana diyaar u nahay in wada shaqayn buuxda iyo xasilooni siyaasadeed aanu abuurno si dalankan 4 sano ka bacdi, haddii ala yidhaahdo, aan ugu wareejino gacanta mas-uuliyiin ay shacbiga soo doorteen. Taa waa inaga dhab, waxaan rabnaa inaan taa ka dhabayno. Fursad dahabi ah la siin kara awoodda fulinta iyo xukuumaddaba waxa weeyaan xasilooni siyaasadeed iyo wada shaqeyn labada hay-adood oo ay sameeyaan. Taasaa inaga dhaba, ballantiisaan u qaadnay waanu fulinaynaa haddii ala yidhaahdo. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad arrintaa gacan nagu siisaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ugu baaqay Xildhibaanada baarlamanka iyo musharaxiinta ka qaybgalay kulankaasi in ay la shaqeeyaan dowladiisa, isagoona sheegay inay dhowaan bilaabanayso la tashiyada qeybaha kala duwan ee bulshada shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qeybaha kala duwan ee bulshadu ay tala ku yeeshaan shakhsiga loo soo xulayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Muhiimadeena koowaad dabcan waa amniga. Meesha hadda challenge-ga ugu badan uu naga haystana waa amniga. Marka amuurahaasna way socdaan, xalintooda, damintooda, toosintooda, qorshe u dejintooda. Tii kale oo dowlad dhisid eedna way ku dhinac socotaayo, prime ministerkiisa oo magacaabistiisii iyo selectionkiisii taasoo bilaabatay, laakiin si rasmi ah usbuucan aan u gudageli doono. Waqti badan waqtigaa noo haray ma badna, laakiin waqti aan haysanaa, laakiin dee duruufaha jiraahay nooma saamaxayaan inaan sugno ilaa maalinta ugu dambeysa. Xigmadna kuma jirto inaan sugno ilaa maalinta ugu dambeysa. Sida ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah, ma naqaano weli, ma garanayno weli waqtiga ay nagu qaadan doonto iyo inta aan consultationka dhammaystiri doono iyo sida aan hadba qofkii appropriate-ka ahay oo noogu soo kormari karo. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaan haynaa, ayaguna soo approach gareey, qaaraan anagu approach garayna oo aan weydiinay inay taariikh nololoodkoodii waxoodiina siiyaan, si aan u helna at least list aan ka doodi karno, waxayn karno. Qualitiska iyo criteriada dadkaas lagu kala xulayana waxay ka soo bixi doontaa la tashiyada aad ka dad adiku aada hormuudka aad ka noqon doontaan haddii Alla yidhaah.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu madaxweyne ka noqday dowlad aan lahayn wax dhaqaale ah, hase yeeshee dhanka kale lagu leeyahay deymo fara badan. Waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladiisu ay ku guulaysato waxyaabaha loo igmaday ee iminka horyaala.
Waxaan u imid aniga dowlad aan dhihi karo literally waa bankrupt, wax shilin ah oo qasnad ugu jira oo u yaalla aanay jirin, bal deyman aad iyo aad u faran oo malaayiin dollar ah lagu leeyahay. Dowlad muddo 5 bilood ah kaalmadii caalamka ay ka istaagtay, ayadoo caalamkao dhan uu sugayay isbedelada socdaa iyo meeshay ku dhammaanayaan laga wardhowrayay. Waanad garanaysaan dhaqankan. Haddana hadda stage kale oo caalamka u gudbaya uu leeyahay, haddana bal waxa yimid haddana aan aragno, bal waxa soo baxay aan aragno, prime ministerka la magacaabi doono aan aragno, xukuumadda lasoo maxaa dhisi doono aan aragno. Haddana waa waqti kale. Waxay ku soo aaday intaas haddana ayadoo xilli badxirana ay tahay oo dakhligii yaraan dekada ka heli jirnana uu istaagay completely. Intaasi iyo xukuumaddii, dowladdii dhismaheedii iyo qaabkeedii, ama haddii ay tahay ciidan ama haddii ay tahay shaqaale dowlo oo ay waayeen intaas. Rag badan oo xildhibaana oo meesha fadhiyo shaqaalaha dowladday ka tirsanaayeen, madaxay ahayn, mas-uuliyaal, agaasimayaal, shaqaale ahayn, way garanayaan inta bilood oo aanay qaadanin gunnadii. Mishaar mahayn awalba wax la qaadanayay, gunnay ahayd, gunnadii aanay qaadan.
Waa kulankii ugu horreeyey ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiintii kula tartamaysay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya tan iyo markii dhowaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Tababar dhowr bilood socon doona ayaa Muqdisho looga furay saraakiil ka tirsan ciidanka wadooyinka ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ciidanka wadooyinka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan noo soo diray.
Tababarkan oo socon doono muddo 3 bilood ayaa maanta lagu furay 20 ka mid a askarta ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kadib munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta uu socon doono tababarkan ayaa waxaa lagu bari doonaa shuruucda isticmaalka wadooyinka, sida ugu fudud ee loogu hirgelin karo magaalada Muqdisho. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka, ayaa sheegay in ciidankooda ay u baahnaayeen tababar nuucan oo kale oo sare loogu qaadayo aqoontooda. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa isna waxa uu sheegay in maalmahan wasaaradoodu ay waday howlo kor loogu qaadayo aqoonta ciidanka taraafikada si ay uga shaqeeyaan wadooyinka.
Guul ayayna noo tahay maanta in taraafiko dadaalkeeda iyo hoggaankeeda iyo taliska oo booliiska oo qaybta waddooyinka Inay maanta marayaan in ay dugsi furaan oo taraafikadii wax la baro. Runtii waa garan kartiin iyadoo laga soo bilaabo meel eber ah in maanta la joogo dugsi in la furo oo wax laysbaro.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada Cali Axmed Guure ayaa sheegay in ciidanka taraafikada ay yihiin mid ka mid ah ciidanka ugu muhiimsan waddanka.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaynu ka soo qayb galno hay-adaha uu yacni ugu muhiimsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka amniga anuu kala reebin, oo ah ciidanka waddooyinka iyo nadaaminta gaadiidka, sugidda amniga iyo habaynta waddooyinkaba. Waxaa weeyaan oo lagu furayo tababar ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa waddooyinka, loo nadaamin lahaa baabuurta. Waxyaalaha hadda horteyda ku xadlan aan u jeedo wax weyn oo lagu farxo oo ah nidaamkii dawliga ah ee caalamka laga isticmaalayey ee lagu hagayey baabuurta, lagu hagayey ee qof kastaba inay barato teoriga ee lagu barto adduunka, qof kastaba inay barato ay laga maarmaan tahay intaysan baabuurta steerinkiisa aysan qaban.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cabdinaasir Macalin Maxamed Dalab ayaa isna goobta ka hadlay, isagoo sheegay in ciidanka taraafikada ay soo mareen marxalado kala duwan, maantana ay wax badan iska bedeleen ciidanka taraafikada.
Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda ciidamada qalabka sida ina baabuurtana lambarkii lagu ogaa la siiyo, darawaliintana lala hadalo, la wargeliyo. Darawaliinta shacabka maanta 99.5% waa u hoggaansan yihiin, muxuu ahaay, amarada, laakiin nimanka aan marayn haddii la joojiyo taraafika joojisa aan istaagayn, mar walbana koontarmaana ku socdo waa darawaliinta ciidamada qalabka sida.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta diiwaangelinta dadka ee dowladda hoose, islamarkaana ah xarunta ciidanka ilaalada gobolka Banaadir, ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay in dib loo dhisayo. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kuwa degmada Shangaani iyo weliba dadweynaha degmadaasi qaarkood ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo dhismaha cusub ee xaruntan ee dib habeynta loogu sameynayo. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhig ku sameeyey xarunta waaxda daddhigidda iyo ilaalada ciidanka deegaanka ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada u qaabilsan gobolka Banaadir, Cali Axmed Guure, oo dhagax dhigay xaruntan ayaa sheegay in la bilaabi doono dhismaha iyo qalabeynta xaruntaasi si loogu howlgalo.
Meesha aan taaganahay waxay leedahay ahamiyad gaara, waxay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay meesha meel alla meelay joogto in loo adeego. Adeega bulshada hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad iyo nadaafad iyo jid la dhiso iyo nal la waxeeyo, waxaa kaloo ka mida oo laga maarmaana oo qayb weyn ka ah in la furo xafiiska diiwaangelinta daddhigista, xafiiska canshuuraha, xafiiska ilaalada ciidanka deegaanka Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir. Waxaa weeyaan ahamiyad gaar ayuu leeyahay. Waa meel magac weyn leh, waa meel taariikh dheer leh ee muddo 100 sano ka hor la furay, lagu shaqaynayey.
Gudoomiyaha degmada Shangaani, Cali Xamari, ayaa soo dhaweeyey in dib u dhis lagu sameeyo xarunta daddhigidda iyo ciidanka ilaalada deegaanka.
Waa farxad weyn annaga noo ah muddo 20 sano meesha munushiibiyo oo fiisha anagarafo oo maanta alxamdulilah haddii maanta noola dhisaayo oo bilicda beledkeena noo soo noqonayso, wax weyn aan ku faraxno inay tahay haddaad heer Shangaani tihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gobolka iyo maamulka oo si aad iskugu taxluujiyey inay bilicda beledka soo noqoto. Sidaa darteed waxaan idin sheegaynaa annagana dawladda inaan si daacad ugu shaqaynayno haddaan nahay Shangaani. Waxaana ballan qaadaynaa dawladda cusub inaan gacan weyn aan siin doonno.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxay isku dayeysay inay dib u dhis ku sameyso xarumaha ay degan yihiin ciidamada iyo meelaha kale ee taariikhiga ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan khatarta cudurka qaaxada amaba TB-da, qofba sidii uu yaqaano, iyo sida uu ula shaqeeyo cudurro kale oo khatar ku ah nolosha aadanaha ayaa lagu qabtay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabad sagootin ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sagootinayay laba ka mid a jenaraalada ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka howlgala halkaasi, iyadoona lagu soo dhaweeyay jenaraaladii kale ee bedeli lahaa. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, ayaa u mahadceliyey Jenaraal Paul Lokech oo muddo sanada hogaaminayay howlgalka ciidamada.
Naga raalli ahaada daawadayaal, warkaas aada muuqaalkiisa aragteen waa munaasabad lagu sagootinayo laba jenaraal oo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabadaas sagootinta ah. Waa Luul Cilmi mar kale.
Munaasabad sagootin ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sagootinayay laba ka mid a jenaraalada ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka howlgala halkaasi, iyadoona lagu soo dhaweeyay jenaraaladii kale ee bedeli lahaa. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, ayaa u mahadceliyey Jenaraal Paul Lokech oo muddo sanada hogaaminayay howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in gacan weyn uu ka geystay jenaraalka in Al-Shabaab laga fogeeyo magaalada Muqdisho.
Waxaan u sheegaynaa saaxiibadayada AMISOM inaysan ahayn kuwa aan ilaaweyno taariikhda aan soo wada marnay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inaysan ilaawi doonin. Waxay saaxiibadayo howlahaas markay fuliyeen sharcigooda sida ah loogu talagalay inay carruurtoodii hal sanay ka maqnaayeene ay dib ugu noqdaan si ay ugu nastaan muddo gaaban. Saaad ogsoon tihiinba, Genaraal Ondoga asagu wuxuu ahaa gruubkan Bawl ninkii bedelay ayuu ahaa. Markuu asaguna soo nastay dib baa loogu soo celiyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa socdaalka dambe inay noo yimaadaan.
Jenaraal Paul Lokech oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii hore markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kusoo dhacaysay rasaasta ay soo ridayaan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay muuqato gacanta weyn ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka geysteen in Al-Shabaab laga saaro.
Honorable Speaker, sir, last year when I took command, I entered this same place.
Mudane guddoomiye, sanadka hore markaan xilka la wareegay bartan ayaan kula wareegay.
As I was entering this place, I was met with a bullet that shattered that glass.
Markaan albaabkaas soo gelayay muraayadaas xabad baa kusoo dhacday jajabisay.
That was last year in May.
Sanadka hore May bay ahayd.
Now that gave me the courage to say that we need to change the situation.
Arrinkaa ayaa waxay igu dhiiragelisay inaan xaaladda wax ka qabanno.
The second formula and what encouraged me to work very hard to liberate Mogadishu was the people of Somalia.
Midda labaad oo masaacida ayaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed.
I came with one heart. I love the country, I love the people, and then I told myself that I should give the people of Somalia peace.
Waxaan markaan imid waxaa igu qufulnayd oo iga dhaadhacsaneyd inaan jecelahay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Marka ballan waxaan nafteeda ku qaaday inaan wax u qabto oo amnigan wax ka qabto, nabad keeno.
Intaasi kadib ayaa isna waxaa munaasabada ka hadlay jenaraalkii lagu bedelay Jenaraal Paul Lokech, wuxuuna ballan qaaday in howsha halkeedii uu kasii wadi doono.
The first time I came here,
Markii ugu horreeyay aan imid dalkan,
I was greeted with the bombs and the bullets and chaos.
Waxaa liigu soo dhaweeyey xabado iyo qarax iyo.
That was in 2011.
2011-kii bay ahayd.
Rather 2010. That's when I came here in June.
June 2010-kii.
And that was the reception I got.
Waa sidaas baa liigu soo dhaweeyey.
So all the time I spent here during that first tour, It was me speaking the language of bombs, ammunition, and, as you know, fighting every time.
Muddadii aan joogay dalka markaas waxaan waqtigii ku dhammaystay dagaal iyo qarax iyo xabad.
And that's why I even completed that tour without learning well how to speak Somali.
Waa sababta uu waqtigu igu dhammaaday anoo Soomaali kelmad ka baran, waxay ahayd xabad baa mashquul ku ah.
But tonight it's a different reception.
Caawa xaalad iyo xaalad ka duwan baan joognaa.
Wasiirka difaaca xukuumadii waqtigeedii uu dhammaaday, Xuseen Carab Ciise, oo hadiyad ul ah guddoonsiiyey Jenaraal Paul Lokech, ayaa sheegay inay guuleysteen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, taariikhdana ay xuseyso garabka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay siiyeen Soomaaliya.
Waxaan doonaya horta saraakiisha sarsare ee meesha fadhida runtii ammaanta iyo kaale iyo ciidamada militariga halkan fadhiya, runtii nimanka u soo dhabar adeegay Muqdisho xoreynteeda, hogaanna u ahaa runtii in gobollada kale Soomaaliya la xoreeyo, waa nimankan hor fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad runtii sacab u tuntaan.
Of course, round of applause for the senior officers who are now present there from the Somali National Army as well as Uganda forces.
Martida sharafta le kalena waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Of course, all the other dignitaries who are present, I want to say hello.
Gobollada horseed ma iloobayo. Intaanan runtii speechkayga ma dheereynay, intaanan gelin, laakiin waxaan doonayaa, waxaa jirta halkan ul aan u soo iibiyey meelaha intaan marayay oo special ah oo lagu talagalay, mar hore aan u soo iibiyey General Paul oo la sugayay.
There's a present for General Paul Lokech. He has bought this for you. Please accept it in honor.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, oo shir jaraa-id qabtay iyo wixii uu ka sheegay shirka, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo xilkiisii la wareegay, ballanqaadna sameeyey. Marka horese, aqoon isweydaarsi ku saabsan cudurka qaaxada iyo sida uu ula shaqeeyo cudurro kale oo khatar ku ah nolosha aadanaha ayaa lagu qabtay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, waxaana lagu baranayay aqoon isweydaarsiga cudurka TB-da iyo sida loo daweeyo. Brofesor Axmed Yuusuf Guuleed oo ahaa macallinkii bixinaya cashirada, islamarkaana ka yimid dalka dibaddiisa kuna takhasusay dhinaca daawada, ayaa sheegay in loo baahan yahay in aan lagu degdegin cudurka TB-da, islamarkaana si taxadar leh looga fiirsado marka la arko astaamaha cudurkaasi.
Then why TB, why X-ray is not a method to diagnose TB? Because number one, this often and there is no specific TB findings in the image. Of course, sometimes, yes, you can say with this might be TB, but you need all other tests that I've spoken earlier to include that you have sent for sputum, that you have an Mantoux test, that you find out if there is contact in the family or somebody very close coming and visiting the home every day and staying there 20 minutes in a closed environment.
Gabagabadii, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in ujeedada aqoon isweydaarsigan uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna xusay in Jaamacadda Banaadir ay markii ugu horreysay sanadkan soo saari doonto arday ka qalin jabinaysa kuliyadda beeraha, tijaabooyinka ay sameeyeen ay ku guulaysteen.
Haddii la yidhaahdo inay noo socdaan seminaarada tan, maadaama jaamacadda ay tahay xaruntii ama manbicii aqoonta, Jaamacadda Banaadir ay tahay jaamacadda ugu weyn ee caafimaadka ay ku jirta waddanka Soomaaliya, oo horey ugu soo qalinjibiyeen shan batch oo dhakhaatiir ah, haddana ay dhigtaan arday ku dhow 1000 oo ah dhakhaatiir ah. Sanadkan uu yahay sanadkan u dabaaldegayna 10 guuradii asaasidii Jaamacadda Banaadir oo la asaasay 2002-dii. Professor Axmed uu ka mid ahaa dadkii asaasayaasha ka ahaa. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safarku noo soo galay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa maadooyinkii uu dhigi jiray oo ahaa Professor Axmed nin khabiir ku ah waaye daaweynta maaragtay cudurrada sababada ama TB-da. Sidoo kale wuxuu khabiir ku yahay microbiology.
Oo research badan uu ku sameeyey iyo maaragtay maadada la yiraahdo public health oo master uu ku haysto. Waxaan jecelnahay seminar ayadana bisha December aan qaban doono oo ah research methodology oo 7 maalmooda, oo dhakhaatiirtii jaamacadda ka baxday iyo ardaydaba free u ah, haddii la yidhaahdo inaan maaragtay aan ku sameyn. Hadda professorka markuu jawaabayo wuxuu yidhi operational research la sameeyo. Isaga wuxuu garantida u qaatay operational research inaan dhammaanteen wada fahmayno, laakiin waxaan u baahannahay in maaragtay basic research methodology aan naqaano: what is operational research, what is observational research, what is interventional research. Waxaasoo dhan aan fahmi karno.
Jaamacadda Banaadir waxay muddooyin ku dambeeyey soo saartay dhakhaatiir fara badan, kuwaasi oo qaarkood ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana jaamacaddu ay xoogga saartay dhinaca caafimaadka, inkastoo muddooyin ku dambeeya ay soo kordhisay kuliyado kale, kuwaasi oo iminka ay ardaydu ka qalin jabinayaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in sharcigu ogol yahay in guddoomiyaha golaha wakiilada uu isku hayn karayo xilka hogaaminta golaha iyo kan hogaaminta ururka Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay hadallo maalmaha kasoo yeedhay qaar ka tirsan urur siyaasadada Somaliland, kuwaasoo sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland isku hayn karin labada xil ee ah gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani. Islamarkaana waxa uu sheegay mudane Cali Yuusuf Axmed in aanay jirin wax xeer ah ama sharci ah oo u diidaya inuu labada xil isku hayo gudoomiyaha golaha wakiiladu.
Waxaan maanta joornaalkan ku arkayay iyadoo la leeyahay xisbiga ururka Wadani guddoomiyaheeda oo isla markaana guddoomiyaha golaha wakiilada labadaa xil iskuma hayn karo, waa inuu labada mid ka dego. Kolka sidaa la leeyahay, de waa inay horta wax la cuskadaa waa inuu jiro, ama distoor uu noqdo ama xeer waddanka u yaallo uu noqdo. Wax u diidaya inuu golaha uu ku jiro guddoomiye isagoo ah uu tartamo ma jirto. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood waa xeerar, waxyaaba qaarkoodna waxa weeyaan waa precedent. War maxaa jiri jiray shalay? Waxaa jiray madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo guddoomiyihii udubna ahaa. Madaxweynuhu hadee jeerta awood badan buu leeyahay, ciidamadii buu leeyahay, goboladiibuu xukumaa, degmooyinkiibuu xukumaa, guddoomiyaashii gobollada ayuu xukumaa. Haddana sharci u diidayey inuuna tartamin isagoo intaa isku haya, la yidhaahdo udubna u noqon maysa ama madaxweynenimada labada mid ka tag, dee ma jirin. Saasaan loo odhan labada mid ka tag.
Geesta kalena Cali Yuusuf Axmed waxa uu sheegay inaanu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, aanu ku ololeynin miisaaniyadda golaha wakiilada.
Ta miisaaniyadda rag ka hadlay baa jira oo miisaaniyaddii golaha wakiilada ayuu u isticmaalay doorasho baa la yidhaahdaa. Annagu shirguddoonkaanu ka mid nahay, waanu ognahay arrintaasi waa midaan sal iyo baar lahayn. Oo maxaa u daliila? Horta golaha wakiilada miisaaniyaddiisa 66% waxay ku baxdaa mushahar iyo gunooyin ayay ku baxdaa. Weli maydun maqal maaragtay haddii meel kale loo leexin lahaa, dee shidaalka ayaa maqnaan lahaa, korontadaa lanaga goosan lahaa, stationarygan faraha badan inaanu isticmaalna ayaa maqnaan lahaa, waxyaabo fara badan hawshu dayactirkaa maqnaan lahaa, smoothkaa umay socoteen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay inuu horumarin doono saxaafadda Puntland. Hadalkan ayaa wasiirku waxa uu sheegay mar uu xilka la wareegayay. Ibraahim Muuse Dahraan ayaa warkan wuxuu kasoo diray Garowe.
Xil wareejintan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland iyo xubno kale Ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Maxamed Faarax si toosa xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Maxamuud Ceydi Dirir, maadaama uu madasha ka maqnaa wasiirkii hore Axmed Cali Askar oo sharciyan ay ahayd inuu isaga xilka wareejiyo.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xilka cusub oo laydiin magacaabay, oo ah inaad halkan wasiir iyo wasiir ku-xigeen aad ka noqotaan. Waxaa halkan idin hor fadhiya shaqaalihii Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka. Wasaaraddu waxay ka koobantaa xarunta mooye saddex hay-adood oo madax bannaan.
Runtii baahiyo badan ayaa jira isgaarsiinta oo waxyaabo dhinacyo badan taabanaya. Waxaan rajaynaynaa baahiyahaasna inaanu si gaara wasaaradda ugala hadallo, iyaguna baahiyaha iyaga ay insha Allah tixgeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa. Diyaarna waxaanu nahay wada shaqayn wanaagsan, sidii wasiiradii hore aanu la shaqayn jirnay ka wanaagsan ba inaanu idin la shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Wasiirka cusub ee warfaafinta Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dardar horle la gelin doono wasaaradda, isagoo sheegay in arrintaasi uu dhinacyo badan kala kaashan doono.
Si aynu waxqabadkeenna u astayno, waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu dib u eegno wixii qabsoomay, wixii la qorsheeyey inay qabsoomaan wasaaradda, wixii la qorsheeyey inay qabsoomaan ay qabsoomi waayeen, sababtay u qabsoomi waayeen, waxa hadda qorshaysan. Intaa markaynu hoosta ka xariiqno, waxay noo soo bixi doontaa waddada aynu u marin doono shaqada aynu qabanayno.
Maruu ka hadlayay dhanka wariyaasha ayuu sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan tayeenta iyo taageeridda wariyaasha si ay ula loolamaan saxaafadda caalamka.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa wariyaashu inay xorriyatul qowl helaan, hase yeeshee ma jirto xorriyatul qowl dabar iyo seeto aan lahayn. Meelo laba taabtaanihi waa jiri doonaan, hase ahaatee waxbarashada muxuu ahaa wariyaasha iyo bahda warbaahinta insha Allah kulamo gaara baynu la qaadan doonaa si laysula fahmo waxyaabaha lama taabtaanka ee muqadisaadka ee aan loo baahnayn in meel walba lagaga hadlo in ay jiraan iyo in kale. Wayna ka jirtaa caalamka, meel walba way ka jiraan.
Wasaaradda warfaafinta Puntland oo lagu tiriyo inay ka mid tahay wasaaradaha ugu tayada daran marka la eego dhanka shaqada, ayaa dad badan oo falanqeeya saxaafadda Puntland waxa ay sheegayaan in wasiirkan cusub oo ah kii afraad ee loo soo magacaabo wasaaraddan uu isbeddel keeni karo haddii uu muujiyo dadaal iyo weliba howlkarnimo, isagoo kaashanaya khuburada ku takhasusay dhanka saxaafadda iyo horumarkeeda. Ibraahim Muuse Daharaan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxgarad, odaya dhaqameed iyo indheergarad kale oo ka tirsan beesha Xawaadle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay isla soo qaadeen arrimo beesha dhexdeeda ku dhex jiray baryahan dambe. Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayay kaga hadleen arrimo dhowaan soo ifbaxay oo ku aadan in qaar ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle ay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen, xilkiina ay ka qaadeen ogaaska beeshaasi, Ogaas Cabdiraxmaan, kaas oo ay sheegeen in cadaalad darro uu ka sameeyey soo xulitaankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, musuq maasuqna uu ka dhex sameeyey beesha Xawaadle, sida hadalka ay u dhigeen odayaal dhaqameedyo horey u hadlay. Waxaana kulankan odayaasha maanta ay yeesheen ay sheegeen in Ogaas Cabdiraxmaan aanu jirin cid ka qaadi karta xilka, islamarkaana xilka ogaasnimada uusan ahayn xil la isku dhiibo la iskana qaado, balse uu yahay xil loo doortay oo la caleemo saaro, islamarkaana ilaa uu ka dhinto aysan jirin cid ka qaadi karto. Waxa ay sheegeen iyagoo ka hadlayay kulankooda in odayaashii horay u sheegay in xilkii ay ka qaadeen ogaaska beesha Xawaadle, Ogaas Cabdiraxmaan, ay raaligelin ka bixiyaan, islamarkaana ay dib uga soo laabtaan hadaladii horey ee warbaahinta u mariyeen.
Ma yeelayno mana dhegaysan karno nimanka dhawaxumada bannaanaha la soo socdo. Waxaanu leenahay ha joojiyeeno hadday ka mid yihiin beesha ayada, beesha Xawaadle hadday ka mid yihiin, warkaas ha joojiyeeno. Hadday joojin waayaan waa lasaga daba imaanaa, runta taasay noqonaysaa. Waxaan u nimid meeshaan inaan naqdinno beenta iyo waxa meelaha ay la socdaan ayaan meesha annaga u nimid haddaan nahay dhaqankii. Waxaan qaadan karnana ma aha warka yeerayo, waa war aad noo danqiye, aad buu noo danqiyey warkaas.
Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo Xawaadle afar samatalis iyo adeerkood ay doorteen oo Soomaaliya oo dhan ka qayb gashay oo 2 milyan oo qof lagu doortay, in shan qof intay idaacad tagta tiraa waa ka qaadaynaa, waa waxaynayn, waa waxyaabo ceeba. Waa wax Xawaadle lagu yaqiinana ma aha, wax dhaqan Xawaadlana ma aha. Aaday noo damqisay. Maanta waxaanu u qabannay shirka jaraa'id oon halkaan u qabanayno, waxaanu u qabannay inay ka waantoobaan kuwa waxaa samaynaya. Xawaadlana ma matelaan, dhaqanka Xawaadlana ma sheega karaan, mana matelaan. Xawaadle waa is yaqaanaa dhaqankiisa, waa odayaasha halkan fadhiya. Ugaaskeennu waa lama taabtaan, taariikhiya waaye, waa wax la yaqaano.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay ma dhaco inuu dhinto maahane. Qaabaa loo duubaa, qaabaa loo caleema saaraa, qaabaa loogu caano daashaa. Xataa Xawaadlaha kalena si u kala nin ratika lagu biraynaa keena, ninka dhaysha caanaha ku daasha, ninka xariirta saara, ninka gacanta Xawaadlo u qaybsan yahay oo qaabkaa u duuba. Afar nin oo xil weydi oo ayagu 8 sano ahay, weliba xildhibaano qaarkood, inay wax yacni aan aqligal ahayn oon annaga noo cuntamin, oon ummadaha ay maqashiinayaan u cuntamin, oon ugaaska karaamadiisa iyo sharaftiisa meelaha idaacaddu uga hadla waa xaaraan. Waxaan leenahay ma dhammaba wax loo jawaabo, laakiin ummadda maqashaay ogaada warkoodu inuu intaas yahay. Jawaab ma dhamma nimankaas loo jawaabo, mana mudna.
Dhowaan ayay ahayd markii odayaal ka tirsan beesha Xawaadle ay sheegeen in gebi ahaanba xilkii ay ka qaadeen ogaaska beeshaasi, oo ay sheegeen inuu musuq maasuq ka dhex sameeyey gudaha beesha Xawaadle, islamarkaana uu cadaalad darro usoo xulay xildhibaanada baarlamaanka uga qayb galay beeshaasi. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Warkii oo halkiisa idinkaga sii socon doona daawadayaal, marka hore qadar xayeysiisa.
Bagu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshooy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaaladda Ladan Express?
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ka yeeshay go-aankii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay ka qaateen xisbiga Udub. Bashiir Ibraahim ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Burco.
Waxaa maanta kulan ballaaran isugu yimid taageerayaasha, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo bahda xisbiga Udub ee gobolka Togdheer. Kulan ballaaran waxaanay halkaasi kaga hadleen go'aamadii ay soo saareen guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, kaasi oo ay ku reebeen xisbiga Udub. Waxaanay cambaarayn u soo jeediyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, iyagoo sheegay in aanu xisbiga Udub ku hadhin shuruudihii loogu talagalay, balse guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeene, ay ogaan u reebeen xisbiga Udub. Waxaana uu hadalkoodu maanta ku qotomay inay eedeen u soo jeediyaan guddigaasi. Intii uu kulankani socdayna waxaa ka hadlay aqoon-yahano kala duwan iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba taageerayaasha xisbiga Udub ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cadaaladdarradu waa nasiib darro, dhirtay engejisaa oo dhalkay xaalufisaa oo dadkay cudur ku ridaa oo dhibaatadeedu way badan tahay. Cadaaladdarrada, Alcadaala, cadaaladda in la ogaadaabaa waajiba. Waxaannu leenahay xisbigan abaalkiisa ma aha wuu iska hadhay keliya. In dad yari uu yidhaahdo xisbigaasi wuu iska hadhay oo waa tegey oo waa ka saaray meeshii, taasi wax la aqbali kara maaha.
Tii xisbiyadda iyo dimuqraadinimada iyo dadnimada iyo sharciga iyo kala dambaynta inoo horseeday si hawl yar waa laga tanaasilay oo iyagu ma footeen karaan, waa ceeb. Qaar aan jirinna in la soo urursado oo hal tahay.
Tababar ku aadan nidaamka ururinta dakhliga iyo canshuuraha ayaa lagu qabta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Mas-uuliyiinta wakaalada dakhliga ee deegaanada kala duwan ee maamulkaasi ka kooban yahay ayaana loo qabtay. Axmed Kaabe ayaa warkan nooga soo diray Jigjiga.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabatay xirfadlayaal cusub oo loo tababarayo inay ka shaqeeyaan afar site oo loo xulay xagga canshuur ururinta ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kala ah Togwajaale, Harta iyo Lafaciise. Waxaana tababarkan oo casri ah furay ku-xigeenka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Yaasiin.
Shaqaalahan oo maaragtay aan ugu talagalay santarada 21 qof, santar walba inay ka shaqeeyaan toddoba qof ay ka shaqeeyaan, 21 qof, saddex santar dhammaantood, ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshaha cusub ee kor u qaadida dakhliga ayay qayb ka tahay. Marka maadaama aan doonayno inaan la soo baxno dakhli dhan 3 bilyan dakhli aan la soo baxno doonayno, waxaa lama huraan noqotay in meel walba oo dakhli jiro ama meel walba oo wax lagu tuhmayo in la galo ama wax laga soo saaro. Marka xarumahan oo ah xarumo ka baxsan degmooyinka, markaana isla markaana uu ku yaallo ganacsi ballaadhan, ayaa waxaan ugu talagalnay in wax soo saar dakhli laga soo ururiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku guwaabinayaa inaad tababarkan qaadataan si aad maaragtay shaqadiinna ama shaqadiina aad uga soo baxdaan, isla markaana aad fahan uga qaataan qaabka ururinta canshuuraha, maadaama aad tihiin ardaydii waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad tababarkan aad maaragtay si wanaagsan u gudan doontaan.
Tababarkan ayaa tababarkii ugu ballaarnaa fadlayaal loo soo xulay ururinta dakhliga ay qaataan, waxaana tababarkan oo ay bixinayaan khabiiro aqoon durugsan u leh arrimaha canshuur ururinta uu ku saabsan yahay habka xadaynta iyo canshuur ururinta oo casri ah. Tababarkanna waxa uu socon doonaa muddo 7 maalmood ah. Tan iyo markii la ansixiyey wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo markii hore ahayd xafiis, ayaa haatan waxay ka madax bannaan tahay maamulada magaalooyinka iyo weliba degmooyinka, waxaana socda howle aad u fara badan oo lagu dardargelin doono.
Dakhli ururinta deegaanka Soomaalida, taasoo xukuumaddana ay xoogga saartay sidii wakaaladaha dakhliga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya degmooyinka ay ka howlgalaan in sidii loogu talagalay ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo dakhli ururinta canshuuraha ku waajibay ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar iyo dakhliga dhulka iyo weliba xoolaha iyo beeraha. Axmed Kaabe, xafiiska wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal caawa intaa ayaa wakhtigu inoo saamaxay. Tani intaanu war kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.